Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Sideetiin xaaladiina? Alxamdulilah, aniga waa idin caafimaad qabaa. Waxaan jeclaysta maanta inaan ila wadaago afurkeena maalinteena koowaad sidoo ahay. Soo waa aragteen, hadda waxaa dab ah fridge-ka kasoo baxsaday hilib iyo dooro oo rabo afur inaa ka sameeyo. Soo kadib meeshaan ukunaa dab kasoo saaranayay, qaarna nafaqaa ku samey rabaa, qaarna ani sambuuska hilibka ku darsan rabaa. Soo waxaas dhan ininka ebele arkaysi warba igu daalna, ma fahateen? Marka soo baxa, kaaliya la shaqeeya. Labadaas digsi waxaa igu kala saaran mid hilibka shurbada, midna waxaa igu saaran hilibka sambuuska. Soo haddana dabkan waxaan usoo shidanayaa, wax kale ma aha, nafaqada usoo shidanaya. Kaaliska arag. Marka soo baxa, ila shaqeeya please. Hadee tahana marka ugu horeysa aana daawanaysid, subscribe-ka, like, share-ka, commentiga hanaga ilaawin, waa mahadsan tahay. Soo sambuuska hilibkiisa iyo qudaartiisa afaarihiisa inta kusoo diyaari. Kaaliska arag, xashwadan inaba caadi ma, maasha Allah. Kadib waxaa shurbada iisoo kartay. Waxaa ku dhaha goosgoos waa fiidiyoyaasha, because hadaa dha all wada duuba ma ka gaaraye, beemani sheegaye, because zaaid u daala maanta. Alxamdulilah, zaaidna madaxa liiga haaye. So marka goosgoosa waxyaabahan iga soo waxyaabaha goosgoosaan iiga soo duuba sidaan ii sheegay. Marka haddaa subscribe-ka weli noo saaray, please subscribe-ka noo saara. Soo shurbadii dabkii kale u wareejiyey. Meesha malo waxaan kusoo duwanaya, waxaa rabaa malo wax iyo suqaar yar inaa sameeyo. Soo saliidaasna waxaan kusoo ridinayaa, sidaa u jeediinbo, bijiyo. Subxaan Allah, Xamar kuleelka jiran ilaaha loo sheegta, laakiin aniga waxaan dhammaanta bijiyo inay cunaa iga heesa, ma fahatay? Laakiin too iga raacday, Ilaahay unbaa la u sheegta oonka, rafaadka, kuleelka. Subxaan Allah, bijiibal maxaa ii geey dhabdaradeeda. So waxaa arkayana dad oo Xamar nala joogaan oo iikana birileyba kuwa u tahay. Subxaan Allah, bil la arkay waxaa soon ugu tagteen, walaalayaalo, qalad waaye. Bal soonku waan igu leeyahay halkaas maalinle iska guda, waxaan kala niidhaa ma ogiye. Bismillahi raxmaan, wallahi bilaahi caadi manin haddaa Soomaalina, ilaa kheyr hana siiye. Soo markii yaa maanta nala sooma, yaa nala soomin, taas idinkan waxaa wareer YouTube farta soo taagta, idinkaa laga war sugaan, fahanteen? Soo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad baan iigu soo celinaa channelka. Haddee taa marka ugu horeyso kaasoo horbax, please subscribe-ka dhac ku siiya, like-ta, share-ka, commentiga, intaasoo dhan waa ay dhiirigelinay iitaa, ma fahantay? Yaa intaan in ka badan waan iiga rajeynaa insha Allah, xoog xoogaan ii jeclahay. Soo mala waxayna yaraa iska soo dudubanooya. Kaaliska aragaa ku dhaa bijiyihii. War waxaan ku dhaa kun shaqo yaa hal daqiiqo isku haaye. So bijiyihii iyo afaarihii markaan kasoo dhexbaxay ee lugeymaad mise burmacaan mise burmalab saa u taqaanid, asigane aan soo dubta, asigana kaaliska arga channelkayga ku jiraa. Soo suqaarna waa soo saartay oo chickenka. Kadib af bilaaw ah xaajiga loo sameynaya dee, ma garateen? Meesha waxaa ugu jira moos bukeeni. Kadib waxaa kusoo darsaday, ilaahay afkee beenka reeb, subag waxyariis eh, waxyaroo sokor eh. Suqaarkin waa iisoo kaaray, suqaar yaroo chicken eh, waxaan rabay malawax lagu cuno waayey. Soo mandaazi yar oo waxaan ku dhaha hadal oo kareeninna waa kanaa, waa kasoo tuurtay. So waxaa ku dhaha qaab yaroo sharaxaad lee laga rabo, mafahatay? Sokor yaroo shiidana kor ugu soo daadiy sidoo qurux, ma aragtay? Because waxaa waaya inta afka wax oo cunay indhaha wax cunaan. Marka indhaha dadka waxaa waaya in laga qurxiyo, indhaha loo shido, laakiin wax oo madmadow wejigiisa laga cabsanaa dooya waxaa waa ka kac, ma fahanteen? Soo kareem karameelka xal isla sameyneyna waa kanaa, kaaliska arag waa asagana saxankiisa gaab kusoo siiyey. War waxaan ku dhahayaa alxamdulilah, waa shaqo yar waxay iska qoodqoote. Kadib waa kana jikadii oo rafaadsan oo Ilaahay xaalkeed ogyahay. Meeshan waxaan kusoo diyaarinayaa cabitaaniyaal. Soo inta waxaa waaye dhaladan waxaan kusoo diyaarinayaa, wax kale ma aha, cabitaanka Fiimto iyo Sunquick oo maxaa la dhahaa Yusafandi ah. War waxaa ku dhaha markii la soomaya wax qabo iyo wax la cabaleel raba, fahateen? Soo anakana ma jeclin yani suxuurta maybe inagu cabe wax la shiishiida suxuur inaan ku cabno, laakiin ma aho afur Fiimti iyo Sunquick aan isku garaacayna anag.
Marka sorry akhwaanyaal, marka maxaa sameysay ninka maanta afurkeena soo ahaay? Walaalayaal, walaa kaligaaga markaa taa jaka galaysa iyo markay walaalaha kula galayaan isku mid maa. Subxaan Allah, walaa maanta gabdhaha oo walaalaha marka isla galaan iscaawinaan waa ka calool xumaaday, because kaligaaga markaa taa alxamdulilah, laakiin fahatee hooyooyinkeyba waa soo galayeene. Yaa hadda anaga waxaan ka sheegan waa qalad, ma fahmino. Soo meeshaana fiimta iska soqsaa sax hadda mujeedaa nadiifa ii ahaa geedkeyga. Waxaa arkaya geesna wasaq ka yahay, laakiin waa soo dhaqay, don't worry. Kadib waxaa kule afurkeyga sidaan qurux badan oo kusoo baxay. Aniga shower yaro isbashiliin isbuluuqa lalahayaan soo qaatay. 11 saac iyo 40 waayo. Dharkeedaan soo xirtaa ku dhaa, nafaqaa soo sameeyay, manila wadaagin bijiyihii malawaxi suqaarka adduunka dhan waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Soo lugeemaadkiya waxaa kor ugu soo shuboyaa, wax kale ma aha, Ilaahay afkeyga been kareeb, caana macaana kusoo shubay. Soo hadaarti adi sokor lasoo dhalaaliya xataa waa kusoo shuba kartaa. Afaarahan wax ay diideysa malaha, ma fahmino. So waa kaasaa afaarihii farkeetiyaashii Qaalid soo gadanayan dhexda usoo sursur. Maanta dhan wuxuu ogahay farkeetiyaashaa kasoo gadanaya xayaata aawe warniyo iga kortagaa dhe. Bismillaah caadi matiide. Soo musubkeeniga sidaas noogu soo baxay, nafaqa yar. War waxaan ku dhah shurbad oo kareem karameelkii, oo waxaan ku dhaha timirtii, oo waxaan ku dhaha jiligii, oo cabitaanadii, oo biyihii qawaa. Meesha wax ka maqnaay malaha, inkastoo wallaahi qof wax cuno malaha, ma fahmin oo sidiisa u xirxirintayso. Video kaleba arkaysiin aan la soo wadaaga waxaa ku sameeyey. Soo nafaqa geeska go'sana arkoya. Bismillah, nafaqada maxaa waaya geeska gooy aan idhooya. Soo saakada aa watanay gabadha heli kartiin, aa ka dalba kartiin, lambarkeeda waxaan iisoo dhigaa qaybta commentiga. Kadib waxaan ku dhahay gaxwo shishubo iyo afaarada diyaariyo waan galan, fahanteen? Kaaliska arag. Soo bijihiyaa soo qaaday, waxaa rabaa liindhanaan inaan ku shubo. Bajiyaha liindhanaanta maku shubaya, basbaaskan ka wada. Af Soomaali xumiya, subxaan Allah, af Soomaaliga xataa waa igdhudhumooya. Soo waqtigan weli xataa mala gaarin waqtiga iftaarka. Soo waxaan ku dhahay meeshaan iskaga tasbiixsanaya intii laga gaarayo. Alxamdulilah, waxaa ku dhahay waxawaaye saacada oo ugu dambeyso afurka iyo saacada yani bacda oo suxuurta waa saacadaha ugu muhiimsan maalintaada dhan. Soo duceyso, tasbiixso. Marka ilmo qabsid horta xaalka Ilaaha og, laakiin mar waliba is adkeeyaan ku dhaho, kaaliska aragaa ku dhaha, iska dhigo tasbiixda afkaaga ku haay, istikfaar leeso. Maasha Allah, gabdho badan waxaa arkaya soo dheen salo, anaka lix maraa qatimi rabnaa, anaka shan maraa qatimi rabnaa, anaka labo mar. So ani been ma sheegaye, waxaa waa xaalka Ilaaha og, ma fahanteen? So alxamdulilah, halkaasaa mar inaa qatimaa rabaa. Haddee Ilaaha ii suurtageliyana ka badan hadaa qatimana waa rajeynaa, ma fahanteen? Ma diidaaye. So marka alxamdulilah, meeshaana iskaga soo tasbiixsanayaa. Waxaa ku dhaa markaa labo mar aad tasbiixsatid cunuga waxaa ku dhaa iga qaba, iga yeel hooyo. Markaa taa saas waa, fahanteen? Maliskibri kara dee. So ani marka waa jeclaa waqtigan inta marka afurka saan cinaaciyo soo diyaarsado, soo fadhiisto ilaa laga adimaayo 20kaas daqiiqa adinka ka dhiman inaa iska tasbiixdo. Soo waa la adimay waqtigan, meeshaana biyo qawow aan dhab isku soo siiyay iyo timirteeda. Alxamdulilah, Ilaahay kuwa salaadooda iyo soonkooda iyo ducadooda laga aqbala Ilaaha naga dhigo. Intii oo waalidiintooda dhimatan Ilaaha u naxariisto, intee noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo inshaa Allah. Intii awlaad xalaal rabta Ilaahay awlaad xalaal ha siiyo, intii rabta maxaa la dhahaa guur xalaal ee iidana Ilaahay ha siiyo. See niyadeen rabta dhammaanteen Ilaahay hanoo yeelo. Qof kastaba oo muraadkiisa Ilaah u sahla, yaa Rab yaa Kariim.